Waxa ay waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakhriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeennii ganacsigu uu u dabaaldego, uu ammaano, uu yidhaahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay. Ma taariikhdiisaasaanu akhriin? Ma dana kalaa laga leeyahay? Waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay. Waxaa run ahaantii wasiirku marka uu arrintaasi ka hadlayay ee uu kambanigaasi doonayay inuu inaga sharaxo, uu dadka uu fahamsiiyo, kama hadal kambanigaa heshiis aynu la gallay, kama hadal haamaha uu leeyahay waa laynoo dhisayaa iyo nooca ay yihiin iyo qiimaha ay ku kacayaan, kama hadal marka aynu xayeysiinay ee aynu nidhi ganacsi noocaasa baanu furaynaa ee kambaniyada dabadda iyo kuwa guduhuba ha soo dalbadaan. Waxaad moodaa in shuruucdii oo dhan laga tallaabsanayo, waayo shuruucda waddanka u taalla iyo qawaaniinta inoo taallaa, sida ay garyaqaanada maxaan ku dhaha waddankeenna ugu caansan sheegeen, waxa ay dhigayaan si cad marka kambani caalami uu waddankeenna imanayo sidee buu ku imanaya, dariiqee baa loo maraya, daraasadii la sameeyey meeday. Waxa la yaala waxaasoo dhan intoo la iska indhatiray ayaa wasiirku inoo sheegay in shidaal badan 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 maxaan ku dhahdaa ay keeneen oo ay kusoo shubeen. Shidaalka wuu sheego iyagaa leh, shidaal inagu aynu leenahay maaha. Wuxuu yidhi haamay dhisi doonaanoo lacagtooda way la noqon doonaan, siday ula noqon doonaan inoomu sheegin. Waxaa ka muuqata daahfurnaan iyo madow iyo in qol madow maxaan ku dhahdaa heshiisyo noocaasa oo laga yaabo waddanka in lagu adhax jabiyo in la gelayo oo la wado. Xaqiiqooyinka yaallaynu ognahay waxa weeyaan kow, shirkadaasi inaan cid heshiis aynu ognahay oo lala galay aanu jirin. Waxa kale oo iyaduna xaqiiqo ah in habka socda ee shirkaddan iyo heshiiskeeda ku saabsan aanu ahayn run ahaantii mid daahfuran. Waxaa iyaduna xaqiiqa inuu dhibaato u geysanayo dhaqaalaheennii gudaha iyo ganacsatadeennii yaryarayd ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyaha ahaa ee marka ay dhibaata timaadaba haddana dib loogu cararo. Waay sababtaa innaga ganacsatadeennu waxay kaga duwan yihiin ganacsatada kale ee adduunka, maaha keliya ta cashuur bixiyayaal, sidoo kale innaga donors bay noo yihiin. Markay masiiba timaado waa meelahaynu ku baxsanno, waa halka aynu tagno. In dadkaa la ilaaliyo, waayo waana dhaqaalihii waddanka. Dadkaagaa la ilaashadaa, dhaqaalahooda ayaa la ilaaliyaa. Waxaan ku talinaynaa waddankan in laga daayo inaan hunguri lagu xukumin, inaan caqligeenna iyo aragtideennu aanay dalqada ku soo ururin, maxaan helayaa inaanay ku soo ururin, in aragti dheer laga fakero, war waddankan sidee loo badbaadiyaa, dhaqaalihiisa loo dhisaa, dadka nolol loogu sameeyaa. Sababta madaxda loo yahay taa weeye. Taariikhda iyo dunida iyo waxa soo maray waa in lagu cimro qaato. Maanta Xusni Mubaarak 70 bilyan buu urursaday sida wargeeskaa ku qoran. Maanta mee lacagtii meeday? Qofku waa inuu xisaabtamo oo uu isweydiiyo legasiga iyo taariikhda uu ka tegayo. Haddii dhaqaalaha la xidhxidho oo dadka loo diido inay si xora u ganacsadaan, oo dadka loo diido qofku inuu fikirkiisa iyo dhaqaalaha yare uu haysto uu maxaan ku dhahay si xora ugu tartamo, oo meel kasta cid gaara loo xidho, oo meel kasta la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa monopoly baa la samaynayaa, dhaqaalaha monopolygii wuxuu abuuro waynu naqaanaa. Waa halka ay ka bilaabanto burburka ummaduhu, waa halka uu ka bilaabmo khilaafka iyo isnacu. Xukuumadda iyo wasiirkaba waxaan uu soo jeedinaynaa in haddii heshiis xalaala oo ummadda dan u ah oo maxaan ku dhahday dhaqaalaha dan u ah ay shirkaddaa la galeenna ay soo bandhigaan oo ay shacbiga iyo dadweynaha iyo baarlamaankaba la wadaagaan. Haddii aanay taas jirinna inay iska daayaan suuqa madow, ilaan waaba dowladnimadii bay hayaan oo ummaddii oo dhan baa la yidhi waxoodii.